War qoraal oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV, ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha labaad sanadka 2022-ka qasriga madaxtooyada uu ku qaabilay madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay isgaadhsiinta oo heshiis guul ku dhammaaday dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yihi warkan. Heshiiskan oo nuxurkiisu yahay in la wadaago lahaanshaha xadhigga faybarka oo hanti qaran, xadhgaasi ay wada yeelan doonaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo heshiiska u matalayso wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo saddexda shirkadood ee kale ah: shirkadda Somcable oo matalaya ganacsada Maxamed Siciid Geedi, shirkadda Somtel oo matalaya ganacsada Maxamed Siciid Ducaali iyo shirkadda Telesom oo matalaya ganacsada Cabdikariin Maxamed Iidi. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland waxaa heshiiskaasi u galay una seexay Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaraddaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku bogaadiyey shirkadaha heshiiskan taariikhiga dhex maray iyaga iyo dowladda Somaliland ee ku qotomay isfahamka iyo wada shaqaynta, isagoo madaxweynuhu uga mahad celiyey shirkadaha dalka maalgashiga iyo doorka ay ku leeyihiin qaranka Somaliland ayaa lagu soo gunaanay war-saxaafadeedkan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobonimo TV, Hargeysa.